Maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u ansixisay liiska xildhibaanada ku soo baxay doorashadii golaha wakiilada ee dalkani ka dhacday 31-kii Mey ee sanadkan 2021. Maxkamaddu waxa ay laashay guud ahaanba dacwadaha ka soo noqday doorashadaasi, iyada oo halkaasi ay kaga dhawaaqday in ay dhegaysatay oo ay ka garnaqday cabashooyinka 20 dacwadood oo markaasi ay soo gudbiyeen musharaxiintii ku hadhay doorashadaasi. Kulanka maxkamaddu kaga dhawaaqday natiijada doorashadii golaha wakiilada kuna ansixisay xildhibaanada waxaa ka qayb galay shirguddoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiyaasha asxaabta qaranka, guddida doorashooyinka qaranka iyo weliba garsoorayaashii iyagu maxkamadaasi dhegeysanayay ama dacwadahaasi dhegeysanayey. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa ku dhawaaqay go'aanada maxkamaddu ka soo saartay natiijada doorashadii golaha wakiilada iyo weliba dacwadaha ay markaasi dhegeysatay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fadhigeedan maanta waxaynu isugu nimi natiijadii doorashadii golaha wakiilada ee sanadkan 2021-ka dhacday, ansixinteedii kama dambaysta ahaa ee rasmiga ahaa, si dabadeedna tallaabooyinkii ka dambeeyey loo qaado ee tan ka dhalanaysay. Marka inta aanay maxkamaddu gudagelin go'aanka ansixintaa, waxaa halkan ka horreeyey markii natiijadii kumeelgaadhka ahayd soo baxday ee komishanka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaadhayeen 25 cabasho. 25-kaa cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadoodoo soo hadhay maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa, si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee le hallay dhegaysto uu helo jaanis uuga hordoodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adda garsoorka. Markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayey iyagoo looyaradoodii adeegsanayey. Muwaadiniintaa cabanayeyna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda. Maxkamaddu 2 wiig bay arrintaa, 3 wiig oo isku xigay bay weyday. Marka garnaq toosa oo furan oo dadweynuhu dhegaysanayeen baa laga furay, waa la dooday, go'aanaa laga soo saaray 20-kaa dacwadood ee garta galay. Go'aanada waa la siiyey muwaadiniintii cabanayey iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey. Kolleyna gari laba kama wada qosliso, laakiin waxay heleen go'aan sababaysan oo sharciga ku salaysan oo wixii ay ka cabanayeenna la eegay. Markii wixii cabashaa ay maxkamaddu xalisay, go'aan ka gaadhay, waxaanu maanta soo saaraynaa natiijadii kama dambayska ahayd ee lagu dhaqmaayey ee liiskii guulaystayaasha iyo wixii kaydka noqonayay. Markaa maxkamaddu fadhigeedan furmaya iminka waxay ku dhawaaqaysaa natiijada, kadibna tallaabada tan ku xigta waxay noqonaysaa in baarlamaankii la isugu yeedho iyadoo oo dastuurka loo raaci doono, dabeedna la dhaariyo, dabeedna ay halkaa shaqadoodii ka galaan sida ugu dhaqsaha badan leh, iyadoo la eegaayo maadaamay maxkamaddii maxay ahayday ansixisay oo ay maanta ansixin doonto. Marka halkan waxaan maxkamaddu ka gudagelaysaa go'aankeedii. Waxaa markaa muhiima in la dhegaysto, moobeeladana la iska xidho, dhaqdhaqaaqana la yareeyo, maxkamaddana aanay soo gelin hoolka, amar bay ku haystaan askartu, cidna aanay ka bixin inta uu fadhigeedu socdo. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaraarka nambarkiisu yahay MSA/GDD 28 2021 2021 ee ku taariikhaysan maantoy taariikhdu tahay 7-dii bishii toddobaad 2021-ka. Ujeeddo: qaraarka ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021. Maxkamadda sare dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK 0120/2021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021. Markay daristay, hubisayna qoraalada la xidhiidha natiijada doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021, xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, ee uu Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aana ka gaadhay. Markii ay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay qodobka 152 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer namber 91/2020-ka. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Liiska mudanayaasha ku guulaystay doorashooyinka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaydkooduba waxa uu noqonayaa sidan. Markaa guulaystayaasha unbay maxkamaddu akhriyeysaa. Kaydka hay-ad kasta oo dastuuriya waa loo dirayaa, hadday tahay axsaabta iyo hadday tahay. Markaa liiska guulaystayaasha un baynu gobol u sheegaynaa. Gobolka Maroodijeex, xisbiga UCID, waxaa number 1 Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo helay 8318. Waxaa number 2 ah Maxamed Khadar Daahir Mooge, wuxuu helay 6267. Number 3 Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, waxa uu helay 4741. Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Guray waxa uu helay 4450. Maxamed Xasan Siciid Maxamuud waxa uu helay 4185. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxaa ugu horeeya Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare, waxa uu helay 9755. Waxaa ku xiga Axmed Cabdi Muuse Cige Ini, waxa uu helay 8791. Waxaa number 3-ga ah Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar, waxa uu helay 8653. Number 4 Yaxya Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Araarse waxa uu helay 6443. Xasan Saleebaan Dhuxul, number 5 Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, wuxuu helay 6148. Number 6, nambarka lixaad, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waxa uu helay 5887. Number 7 Axmed Yuusuf Nuur Guruuje wuxuu helay 5526. Number 8 Cabdisalaan Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacma Dheere waxa uu helay 5415. Xisbiga Wadani, nambarka koowaad Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waxa uu helay 20,231. Number 2 Axmed Dayib Aadan Guuleed Kucadeeye waxa uu helay 6839. Number 3 Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye waxa uu helay 5944. Jamaal aad number 4 Jamaal Aadan Diiriye Ciise 5803. Number 5 Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige Timo Jilic waxa uu helay 5712. Number 6 Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul waxa uu helay 5435. Number 7 Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle waxa uu helay 5116. Gobolkii Maroodijeex intii guulaysatay kaydkana waxaa laga helayaa hay-adaha dastuuriga loo dirayaa. Gobolka Togdheer, xisbiga UCID, number 1 waxaa ugu horeeya Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, waxa uu helay 4703. Waxaa ku xiga lamber 2 Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, 3736. Waxaa ku xiga number 3-ga Saleebaan Axmed Carab Jaamac, 3245. Waxaa ku xiga number 4 Jamaal Cali Aadan Jaah, wuxuu helay 3087. Xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer waxaa ugu horeeya Cabdikariim Aadan Cali Dubbad, waxa uu helay 4280. Waxaa ku xiga number 2 Amiin Saleebaan Jaamac Rooble, waxa uu helay 4000 Iyo 17. Waxaa ku xiga number 3, Nasrudiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, wuxuu helay 3774. Jaamaca Bokor Maxamed Mire Indhacase, number 4, waxa uu helay 3635. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya Xuseen Aadan Cabdi Axmed, wuxuu helay 7383. Number 2, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, waxa uu helay 6187. Number 3 waxaa galay Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, waxa uu helay 6013. Number 4, Axmed Maxamed Hurre Ducaale Barkhad, waxa uu helay 5776. Waxaa ku xiga number 5, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, waxa uu helay 5430. Number 6, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Fanax, waxa uu helay 4441. Number 7, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamuud, waxa uu helay 4170. Gobolkii Togdheerna waa kaa guulaystayaashii. Kaydkana waxaa laga helayaa recordka hay-adaha dastuurigana waa loo gudbinayaa. Gobolka Sanaag, xisbiga UCID waxa ugu horeeya Cumar Jaamac Faarax Axmed, waxa uu helay 4308. Number 2 waxaa galay Siciid Mire Faarax Giire, waxa uu helay 3248. Number 3 waxaa galay Jaamac Axmed Oogle Caana Boodhe, waxa uu helay 3241. Xisbiga Kulmiye waxaa ugu horeeya Saalax Maxamed Diiriye Xujaale, wuxuu helay 3455. Number 2 waxaa ku xiga Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, wuxuu helay 3225. Number 3 waxaa helay Axmed Cabdi Ducaale Walhad, wuxuu helay 3042. Number 4 waxaa galay Ibraahim Cali Jaamac Suudi, waxa uu helay 3023. Xisbiga Wadani, magaca koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay Khadar Cali Xasan Maxamed, 3352. Kaalinta labaad, number 2, Saleebaan Diiriye Bare Cali, 3227. Number 3, Mubaarig Muuse Ismaaciil Xuseen, waxa uu helay 3197. Waxaa ku xiga 4, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, 3192. Number 5, Cabdikariin Miicaad Isxaaq Xuseen, waxa uu helay 3157. Sanaagna waa sidaa. Kaydkana hay-adaha dastuuriga oo loo dirayaa isagoo cad kaalmahay kala galeen. Gobolka Awdal, xisbiga UCID waxaa number 1 ah oo kaalinta koowaad Cali Xaamud Jibriil Faarax, waxa uu helay 4121. Kaalinta labaad, Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis, waxa uu helay 2449. Kaalinta saddexaad, Nuur Cismaan Guuleed Warsame, waxa uu helay 1938. Xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, kaalinta koowaad waxaa galay Abibakar Siciid Cali Gaboobe, waxa uu helay 5261. Number 2, Cali Xuseen Nuur Kooshin, wuxuu helay 4405. Kaalinta saddexaad, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, wuxuu helay 3924. Kaalinta afraad ama number 4, Fu'aad Axmed Diiriye Faarax, waxa uu helay 3058. Number 5, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, waxa uu helay 2852. Xisbiga Wadani gobolka Awdal, number 1, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale, wuxuu helay 4259. Number 2, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali Qaniyo, waxa uu helay 4238. Number 3, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, wuxuu helay 4140. Number 4, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, waxa uu helay 3147. Number 5, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, wuxuu helay 2717. Kaydkuna isagoo cad oo se u kala sareeyaan leh ayuu u qoran yahay, ayadahana waa loo gudbin doonaa. Gobolka Awdal. Gobolka Sool, xisbiga UCID waxaa ugu horeeya Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye, wuxuu helay 2986. Waxaa number 2 Abakar Faarax Warsame Cagayare, waxa uu helay 2712. Waxaa kaalinta saddexaada Axmed Jaamac Saalax Maxamed, wuxuu helay 1565. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, 1, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuu helay 4456. Number 2, Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, waxa uu helay 2544. Number 3, Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, wuxuu helay 2486. Number 4, Mustafa Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Kaareeye, wuxuu helay 2439. Number 5, Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, wuxuu helay 2269. Sool, xisbiga Wadani, kaalinta koowaad Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, Wuxuu helay 3478. Kaalinta labaad Axmed Muuse Jaamac Diiriye wuxuu helay 3434. Number 3 Bile Cabdi Ducaale Samatar wuxuu helay 2340. Number 4 Qaasim Aadan Saleebaan Cali wuxuu helay 1922. Soolna waa kaa. Gobolka Saaxil oo ah gobolka ugu dambeeya, xisbiga UCID waxaa ugu horeeya Cali Jaamac Raale Bare Cali Qaran, wuxuu helay 3362. Waxaa ku xiga number 2-ga Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, wuxuu helay 3036. Waxaa ku xiga Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere, wuxuu helay 2384. Xisbiga Kulmiya ee gobolka Saaxil waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, wuxuu helay 5167. Waxaa ku xiga number 2-ga Aadan Cismaan Xarbi Cawaale, wuxuu helay 4790. Waxaa ku xiga kaalinta saddexaad Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, wuxuu helay 3318. Number 4 waxaa ku xiga Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Axmed, wuxuu helay 2478. Saaxil oo Wadaniya, xisbiga Wadaniya, kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale Badheedha, 3459 ayuu helay. Waxaa ku xiga Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal, wuxuu helay 3026. Waxaa ku xiga Cabdixakiin Hugur Cabdi Guuleed Dhool Haye, wuxuu helay 2982. Intaasi waa guulaystayaashii kaydkii oo ay maxay ahaydeen kala cad siduu u kala horeeyo si aanu muran uga dhicin hadhow say usoo kala gelayaan ogihiina. Wuxuu ku qoran yahay go-aanka maxkamad sare ay saxeexday, hay-adaha dastuurigana waa loo gudbinayaa. Markaa liiskii mudanayaasha guulaystay doorashan waa kuwa. Number 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha toddobaad 2021-ka. Garsoorayaasha maxkamadda sare dastuurigaa ee halkan fadhiya saxeexay waxay kale yihiin: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi maanta laga bilaabo, fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay.